Anoo fariintaan idinka idinku imid, ciidamado dhan marinaya in heegan buuxa la galo. Markaa baqan mayno, wisisi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay, dhakhtarka amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto.
Cinwadiga arkaya waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, oo ku dhiirigelinaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay muujiyaan midnimo, ay huwantana babiyaan, aanay huwantana u naxariisan, ay huwanta dhammaantood xasuuqii ugu weynaa abid ay ka geystaan magaalada Laascanood. Ciidamada aad arkaysaana aadka u tababaran, saanadooda military wata, ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa ilaa 25,000 ilaa 26,000 meelahaas u dhexeeyaan ciidamada hadda lagu diyaariyey duleedka magaalada Oog ee la doonayo inay huwanta ayaamaha soo socda cir iyo dhul ay ka qaadaan, ay dhulgariir ay ku ridaan. Wataa waa la yaabay, waxaa la yaabayey ciidamada intaa leeg ee loo diyaariyey huwanta dabkooga shidi doonaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqota, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran weri ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqota, no follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonaa inaynu ka soo hadalno madaxweyne Muuse Biixi oo Cabdi oo u tegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jida hore ee dagaalka, isagoo ku dhiirigeliyey in ay dalkooga iyo dadkoogaba ay ka difaacaan cadowga iyo huwanta iyo argagixisada kusoo duushay magaalada Laascaanood. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Bixi ugu qudbeynayo duleedka magaalada Oog, isagoo ku dhiirigeliyay inay dagaaladii abid ugu cuslaa, ugu qarqaraadhaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Huwantii haddaba waa loo yaabaa, dabkoogaa la shidi doonaa, qax iyo hoog iyo balanbalbaa u soo socda. Farxadda iyo reyreynta ay ku jiraanna murugo iyo waxa bedeli doonta hoogayo ba'ayay iyo halaag ku dhaca. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi uu dhammaantood u qudbeeyey kuna dhiirigelinaya in ay dalkooga difaacaan iyo dadkooga ay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Anoo fariintaan idinka idinku imid, ciidamado dhan marinaya in heegan buuxa la galo. Markaa baqan mayno, wisisi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay, dhakhtarka amar u bixin karaa sidaa ha la yeelo. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta taana maanta ismaqalkaa waxaa la ciidamada Ilaahay wuxuuna siiyey.
Cinwadiga arkaya waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, oo ku dhiirigelinaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay muujiyaan midnimo, ay huwantana babiyaan, aanay huwantana u naxariisan, ay huwanta dhammaantood xasuuqii ugu weynaa abid ay ka geystaan magaalada Laascaanood. Ciidamada aad arkaysaana aadka u tababaran, saanadooda military wata, ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa ilaa 25,000 ilaa 26,000 meelahaas u dhexeeyaan ciidamada hadda lagu diyaariyey duleedka magaalada Oog ee la doonayo inay huwanta ayaamaha soo socda cir iyo dhul ay ka qaadaan, ay dhulgariir ay ku ridaan. Wataa waa la yaabay, waxaa la yaabayey ciidamada intaa leeg ee loo diyaariyey huwanta dabkooga shidi doonaa. Huwantii haddaba walac xoogan waxay ka muujinaysaa saanada militari ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhoolatuska militari ku sameynayay duleedka magaalada Oog. Haddaba huwantii haddaa loo yaabaa, hadda way iska faraxsanayd huwantu, waxay lahayd waana la aqoonsaday, maamul goboleed Khaatumaana la idhahdaa. Dabka ku soo socda iyo hoog iyo halaaga ku soo socda waanay ogeynba. Farxaddaa iminka ay ku jiraan waxaa ka beldeli doontaa murugo iyo ciil iyo barakac iyo dhimasho iyo dhaawac. Huwaney, waxba ha farxina, in yar baa ka hadhay halaagiini, in magaalada Laascaanood laydinku babiyo, in magaalada Laascaanood duqaymihii abid ugu xooganaa ay ka geystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jida hore ee dagaalka ee Oog jooga wuxuu ugu tegey sidii uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhiirigelin lahaa, una sheegi lahaa in maanta Somaliland wixii ay soo martay ay ka weyntay waxa maanta hadda jooga, aynay guulaysan doonaan Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheegana ay soo sugi doonaan ilaa inta ay yoocada tegayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudda aala waa la soconaya. Waxaa kaloo uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in aan maanta huwanta loo naxariisan oo huwanta hubka noocyadiisa culus aynay marka hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay amar u haysan, hadda amar loo siiyey in dhammaantood lagu duqeeyo hubka noocyadiisa culus ee daroondooriga u dhaca, in magaalada Laascaanood laga dhigo dekem dekem. Huwana wedi ka arkaya Muuse Biixi muxuu soo hadli laayay? Muuse Biixi muu hadal? Muuse Biixi waa kan ku naxa, waa kaasi nafta waaye, waa kaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tegaye, ka naxo nafta waa wadi ka arkaya Muuse Biixi inuu joodo jiidii hore ee dagaalka. Taatikaa lasoo wadaa, waxaa lasoo wada huwantu ma oga. Huwan dhoohan waxaa la yidhi ninkii seexdaa siciidiiba dhalay. Huwanta ta ku soo socota ee la diyaariyey ee baleennada iyo shaxda la diyaariyey huwanta ee shabakada laysku xidhay dalaquun bay odhan doontaa huwantu, halkaana waa lagu dab saari doonaa. Waxaana ciidamadu ay baadigoob ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahayeen sarkaalka ciidamada ugu weyn ee huwanta ee ka dagaalama ee Cabdimadoobe argagixisada, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Baadigoobna way ugu jiraan siday usoo qaban lahayeen Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee huwanta. Haddaba goormaa la qoondaynaya in magaalada Laascanood dagaaladii abid ugu qarqaraara uu ka qarxo una dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta? Haddaba dagaaladaas waxay noqon doonaan dagaaladii abid ugu cuslaa oo dhex mara ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dagaaladaas ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya, dagaaladaas way ka dhici doonaan magaalada Laascanood, huwantana waa lagu jabin doonaa. Huwanta istiraatiijiyadda dagaal ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay huwanta u isticmaalaan waa balleeno lasoo dejiyey. Waa labadii bilood ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bishii sideedaad kasoo bilow ilaa bishii 10aad, shaxda iyo baleenka waa la dejinayo, shabakada laysku xidhay. Dagaalada ku dhaca iyo dhabarjabka soo gaadha huwanta ayaamaha soo socda waa la yaabi doonaa. Dagaala war dadkayga waxaan leeyahay, cadowga huwanta la socda iyo iyagaba waynu ku wiirsan doonaa dhaawacooga iyo meydadkoogaba. Meydadka huwanta waxaa la waayi doonaa cid qaadata, cid meydadka ku aasta magaalada Laascanood waa la waayi doonaa. Meydadka Harti oo dhan waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood, alla iyo cid aastana waa la waayi doonaa. Meel wal oo magaalada Laascanood ka mid a waxaa ku sharaxnaan doonta meydadka Harti oo dhan. Dhaawaca Harti oo dhan wuxuu ku basbeeli doonaa magaalada Laascanood iyo dhakhtarkii weynaa ee Garowe. Buuq iyo qayladu way isqabsan doonaan. Haddaba Muuse Bixi wuxuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay xoog iyo awood ay muujiyaan, cadowgana ay iska dhiciyaan, garabka iyo gaashaankoogana ay mid ay noqdaan. Ciidamadana wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay isla jiraan oo qalbigoogu saafi isku noqdo, oo ciidamadii way guulaysanayaan, oo ninka kale marka uu dhaawacmo uu ka barbar dagaalamo, uu dhiiranaa dheeraada uu sameeyo. Haddaba huwantii waxay walaac xoogan ka muujinaysaa iyo cabaacda ay haysaa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saanada military iyo hubka noocyadiisa culus iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadii bilood ee u dambeeyey lagu qalabeynayey. Labadii bilood u dambeeyey waxay Somaliland ku mashquulsanayd sidii ay ciidamadooda ee qalabka sida ee militariga ugu qalabeyn lahayd qalabka ugu casrisan ee maanta adduunyada isticmaalaan ciidamada adduunyada. Huwantuna waxay islahayd ciidamadii soo noqon maayaan. Waa arrintaa la soo noqdo huwaney oo Laascaanood la dhaafo oo yoocada la tago, xuduudda lasoo xidho, ayaa dhirbaaxooyinka kugu dhaca iyo babiska halkan lagaaga daaro waad yaabi doonta. Waxay huwantu kala garan waayeysaa: war halkaanu marnay, halkaanu ku basbeelnay, war Hartimee, Hartimee, Daaroodmee way ku dambayn doontaa. Huwanta iminka farfarxadda iyo reeraynta iyo arkaa iyo maqlaay iqariyay baa ku jiri doonta. Harti, Harti, Harti biriq, Harti biriq, meel alle iyo meel lagu sheegi doono magaalada Laascaanood waa laga waayi doonaa. Harti biriq, Harti biriq, warkoogu waa soo dhammaaday. Afartoodii cisho ayna haysteen way dhammaatay. Buuqoogii qayladoodii waan ka nasan kari weynay. Kii qolka madow lagu doortay balaaya ku firdhisa Firdhiye la odhanayana magaalada Laascaanood uu ka baxsan doonaa isagoo maxbuusana. Haddaanu magaalada Laascaanood ka tegin isagoo maxbuusa waanu keeni doonaa magaalada Hargeysa. Firdhiye balaaya ku firdhisay waa ninka xere intuu Dhulbahanto loogu ooday uu Garaataamac Garaad Cali Intuu xero ugu ooday reerka yaraya Dhulbahantay afarta qof ah, uu ku yidhi halkaa ka ilaali. Mawaashmaan baa Firdhiye, mawaashmaan baa tahay? Xeraa lagugu ooday reerka yaree Dhulbahante oo lagu yidhi noo ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku yidhi noo ilaali reerka, oo lacagta iyo laaluushka lagu cunaya. No, reerku waaba reer iimaan beelayba, waaba iimaan beeleenba. Reerkan Ilaahay nama tuso. Reerkan Dhulbaanta la idhaahdo Ilaahay iimaanka waa ka qaaday, cuquba iyo masiibaa ku dhacday. Mar walba saasaa la haysta u yihiin reerkan Dhulbaanta la idhaahdo. Adduunya ummaddii ka dhex saartay. Markaa Firdhiya waxaan leeyahay, balaayo ku firdhisay, ama Xamar tag ama Garoowe qabo ama meeshaa doonto qabo, maxbuus ahaan magaalada Hargeysa waa laguu keenaya. Iyaga dhexdoodii baa islaynaya. Anu waxaaban ka jeclaaba Somaliland intaani waxaan aanay dagaalba ku qaadin, aanay faraha iskaga wasakhaynba, 4 bilood oo kale inay bannaankaa kasii joogto. Puntlandna waa taa bannaanka ka joogtee, bal waxay cuni lahaayeen iyo waxay dhaqan lahaayeen bal hala arkay. Dhulbaante isagaa ku dabarguy lahaa magaalada Lascaanood oo Somaliland garhka qabsan lahaa, odhan lahaa noo kaali Somaliland, waan idin rabnaaye, haddaanu Dhulbahantanna waan idin ogolnay, noo kaalay. War muuqaalka laygaree oo sheergaree ee la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo idinla sidayo. Fi amaanillaah.